Aad baan kuu salaamayaa saaxib. Waxaa jira kuwo mar kasta la nool xaalado hore oo ku soo dhacay, kuwo xasuuso bilaa ilowsho ah ay maalmahoogii ka qaateen, kuwo mar kasta niyad jabsan oo ka qoomumeynaya khaladaad ka soo dhacay, ayaantoodii quruxda badnaydna ay ku qaadanayaan xasuusaha iyo marxaladaha adag ee ku soo dhacay. Waxayna nafsadoodii ka dhaadhacsiiyeen inayna xalin karin xaaladda ku dhacday ee qalbigooga saameyn ku yeelatay, xaaladda dib u dhigtay noloshooda, xaaladda ay ka kici laayihiin. Waxay ka caajiseen wax kastoo horumarkooga ah oo ay wax ku qabsan karaan. Waxaana ugu wacan waa xasuusta bilaa ilowshaha ah ee naftooda la hadhay. Waxay nafsadooda xasuusiyaan wakhtiyadii wanaagsanaa ee ay ku noolaayeen ama maalmihii quruxda badnaa ee ay ku noolaayeen inta ayna ku dhicin marxaladani. Waxay habeen iyo maalin ka seexan laayihiin xasuus bilaa ilowsha. Haddii aad kuwaasi ka mid tahay oo habeen iyo maalin naftaadu ay la hadhay xasuustaa bilaa ilowshaha, waxaan kugula talinayaa haddaad sidan ku sii socoto, waxay xasuustaasi kaa dhigi doontaa mid ku seexisa sariir, mid caafimaadkaaga maanta aad haysatid hoos u dhigta, mid diidda inaad qayrkaa gaadho. Haddaba saaxiib, waxaan kugula talinayaa ayaamuhu iyayna kaa ahaan uun maalin keliya oo ay wax kugu dhaceen, ee ha noqoto qof xallisan karaa marxalad kastoo kugu dhacda. Ogow, haddii aad ugu talagashid inaad ka bixi kartid, waad ka bixi kartaa oo waad ka gudbi kartaa oo waad dhaafi kartaa. Waayo, kuwa niyad jaba xalkooga ugu weyn waxa uu yahay inay ka dhex ooyaan ama ka dul ooyaan xaggii marxaladda ku qabsatay. Saaxiib, waxaan kugula talinayaa isku day inaad laba arrimood u kala qaadid marxaladda kugu dhacday. Kow, mid aad wax ka qaban kartid iyo mid aanad waxba ka qaban karin. Ta aanad waxba ka qaban karin Ilaahay u daa, balse awoodda saar taad dhammaystiri kartid, awoodda saar taad masixi kartid. Yay iskaga kaa qasmin labadaasi. Ogow, dadyowga maanta noloshooda wax qabsaday ee lagu tilmaamo dadyow soo jabay, soo rafaaday, marxalado adag soo maray, waa kuwo u kala saaray labadaas, mid ay wax ka qaban karaan iyo mid ay waxba ka qaban karin. Haddaad naftaada ugu taliso un inay ka dul oydo meeshii ay ku kuftay, way ku dul maran doontaa ama way ku dul dhammaan doontaayo, khayrkaana way ku dhaafi doonaan. Nafta ficil geli oo fadhiga ka kac oo sax khaladaadkii yaraaye kaa dhacay. Ogow, maskaxdeennu way xallin kartaa marxalad kastoo ku dhacda marka aan dhanka wanaagsan kaga shaqaysiino, marka aan ku fikirno inaan fadhiga ka kacno oo nafta ficil gelino, marka aan ku fikirno inaan saxno khaladaadkeenna. Jooji niyad jabka, jooji caajiska, jooji isku buuqa aad naftaada buuqinayso eed ugu tala gashay inayna tallaabsanayn aada ugu talisay. Jooji. Ogow, Waxa kugu dhacaa waa wax aad cashir ka baranayso oo aan dib kuugu soo noqonayn haddaad ficil isgeliso oo aad ka baxdid. Laakiin wuxuu dib kuugu soo noqonayaa haddaad ka dul oydo uun meeshii marxaladdu kugu qabsatay. Haddaba ku qasab naftaadu inay fadhiga ka kacdo oy hagaajiso marxaladaha yar ee ku dhacay, inay hagaajiso ku qasab. Waan ogahay inaad guulaysanayso, waan ogahay inaad xalinayso, waan ogahay inaad qayrkaa ka sarreynaysid. Waxaan kugula talinayaa, kow, naftaada jeclow, oo qofka naftiisa jecel dadku way qiimeeyaan, laakiin qofka aan naftiisa jeclayn, qofka naftiisa jecel dadku way qiimeeyaan, laakiin qofka naftiisa yasa ee naftiisa aan ku kalsoonayn dadku ma qiimeeyaan. Waayo, qof naftiisa qiimeyn waaye dad kalena ma qiimeeyaan. Laba, isku day inaad wax baratid, waxay doontaba ha noqotee, ama aad shaqaysatid. Taasi waxay sababaysaa inay qiimahaaga kor u qaado. Kuwa la yaso, kuwa mar kasta lagu danaysto, waa kuwa dantoodii ka caajisay, waa kuwa naftoodii u diiday inay isbeddel samayso, waa kuwa naftoodii mar kastaba baray siday cid bila-aadana wax u weydiisan lahaayeen. Maalmuhu adigaa qurxisan kara, maalmaha adigaa hagaajisan kara, maalmaha adigaa ka dhigan kara sida aad jeceshahay. Cid kaloo kuu beddelaysaa haba yaraatee ma jirto haddii aad adigu nafsadaada beddeli weydo.